Midna iga qor, Khaalidow, dictatorku markuu 20 dhaafuu 30 gaadho iyo inta 30 u dhaxaysa, sidii Khadaafi buu ku dambeeyaa. Waxaa arki doonta ninkii noolaadaa Ismaaciil Cumar Geello bartii Khadaafi ku dambeeyaad arki doontaa. Dowladda Soomaaliya waxay degan tahay waxaan 5 kilomitir dhammayn. Siduu Dubba sheegay, afarta koone tuulada ka xiga dowladda Soomaaliya ma gaari karayso. Soomaaliya gobolladii iyo maamuladii ay samaysatay ma maamusho, ma xukunto, ma tegi karto, ma agmari karto. Bal ururo kale oo islaamiya ayaa xooggeeda dhulka xukuma. 2 sannadood aynu iminka soo dhaafnay kooxaha xagjirka abay la dagaalamayeen. Dadka sheegta Puntland inay dowladu yihiin hadal maalin umay odhan, hiil iska daayo, hiil iska daa, hadal umay odhan, maal kumay tarin, cudud kumay tarin, waa ku daawanayeen. Anuu da shacbiga reer Jabuuti waxba odhan maayo. Waxaa keliyoon odhanayaa reer Somaliland waxay idinku leeyihin abaal weyn. Xorriyadda markaa qaadanaysaan way idiin dagaalameen, nafta way idiin hureen, dumarkaa dahabkooda dhigay oo furay. Haddaa kaga abaal celisaan in Somaliland inay baaba'do, shacbi yahow, taariikhdaa idin qorto, dad abaal gaday baa noqon doontaa. Inay ka hadlaan oy ka muraara dilaacaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa Hargeysa yimi oo Israa'iil baa aqoonsatay. War China oo bilaadiin oo mulxida baa aqoonsaday Koonfuriya Xasan Sheekh oo mulxida oon diin haysan. Shalay waddooyinka waxaa loo xidhay oo baaqday oo nabadgelyadiisa naftiisa uga bakday wasiirka arrimaha dibadda ee Jiniiska. Waa diin laawe. Muslimka Jiina siduu u galo markhaati adigaa ka, Khaalidow, siduu u galo iyo siduu la dhaqmo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid ah madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiifka waxa aanu ka waraysan doonaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay sanadkii hore ka heshay dowladda Israa'iil iyo weliba doorka madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadan karaan ictiraafkaasi iyo sida ay u arkaan ka dhaqan ahaan, iyadoo aan la wada soconno in dowlado badan oo ku yaala gobolka iyo weliba gacanka ama baan idhaahdo Khaliijka Carabtu qaarkood ay ka soo horjeesteen ictiraafka ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in ictiraafkaasi uu indhaha caalamka si weyn ugu soo jiiday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba jiifka ayaynu doonaynaa balka dhaqan ahaan waxyaabaha ay tahay in la gudboon madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ictiraafkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxda dhaqanku doorkooda uga qaadan lahaayeen amaba doorkii ay marka horeba dhaqanku ay ku lahaayeen ictiraaf inay hesho Somaliland. Jiif, marka hore waa kusoo dhoweynayaa. Mar labaadka Somaliland 26-kii bishii hore 2026 waxay heshay ictiraaf dowladda Israel ay siisay. Ka dhaqan ahaan iyo ka caaqil ahaanba saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee sidaan waxaan su'aal muuqataa sadar uma baahna. Yacni sidaan u aragnaa waxa weeyaan, marka horena Somaliland bay dhaqanku ka mid yihiinoo waxay ahayn dadka ugu adag ee ugu rajada iyo laxjeclada badan in Somaliland ictiraaf hesho. Maantana waxaanu u aragnaa guul la gaadhay oo Somaliland gaadhay. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa, Ilaaha raxmaanka ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu isagana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa oonu leenahay waxa soo hoyseen guul taariikhiya oo taariikhdu idinku xusi doonto, taariikhdu idin qori doonto. Waana ku faraxsannahay. Annagana waxaa nala gudboon inaanu berber joogsanno, inaanu taageerno, inaanu dadkii midayno, isku duubno, meel Somaliland shacbigeedii iyo culimaaudiin iyo ganacsato iyo dhaqan iyo shacbiba meel looga soo wada jeestan aan ka shaqayno oonu berber istaagno si uu salka ugu dhigo oo uu hirgalo.
Way Jiif Caaqil, waxaa jirta Somaliland isla durbadiiba markay heshay ictiraafka waxaa jira dowladda Soomaaliya sida fiinta ayay uga qaylisay, way kasoo horjeesatay. Waynu la soconnaa iyada iyo xulafadeeda ay ka midka yihiin Turkiga, Jabuuti iyo weliba dabcan dowladaha kale ee Soomaaliya ay Masar ka mid ka tahay oo iyaguna Jaamacadda Carabta iyo Afrikaba ka tirsan. Bal ka waran, saad u aragtaa kasoo horjeedkaas iyo weliba dagaalkaasi ka dhanka ictiraafka Somaliland?
Anigu kuwa waad mahadsantay Khaalide, labaan u kala qaadaya. Qolada dowladda Soomaaliya ee muraara dilaacday, iyaga waxaan mar labaad ummadda dunida ku nool iyo Soomaali meelay joogtaba xasuusinayaa Somaliland inay taariikh leedahay. In lagu celceliyaana waxay muhiim u tahay dadka in la fahamsiiyo oonay u arkin gobol ka go'aya Soomaaliya, inay ahayd dal madax bannaanideeda helay 1960-kii, 26-kii Juun, Soomaali magaca sheegta ciddii ugu horreysay ee dowladnimo loo aqoonsado ee xorriyad istiqlaala ka qaadata gumaystayaashii reer Yurub waxay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dadka mar kasta waa in la fahamsiiyaa. Haddaan taa ka gudbo, dowladda Soomaaliya dee namay qabsan, annagaa xorriyaddeeda iyo jacaylkayaga ugu biiray. Maantana annagaa xorriyaddeeda dhibaato badan oona maanta halkan ku tixi karayn darteed xorriyaddeedii taariikh iyo halgan dheer oonu usoo marray dib ugala noqonnay. Dowladda Soomaaliya waxay degan tahay waxaan 5 kilomitir dhammayn. Siduu Dubba sheegay, afarta koone tuulada ka xiga dowladda Soomaaliya ma gaari karayso. Soomaaliya gobolladii iyo maamuladii ay samaysatay ma maamusho, ma xukunto, ma tegi karto, ma agmari karto. Bal ururo kale oo islaamiya ayaa xooggeeda dhulka xukuma. Magaalooyinka waxaa loogu kala gooshaa diyaarado. Soomaaliya xaasidnimo waxaan ahayn oo ay la fadhido ma jirto. Waan ognahay in ay ka dagaalansan yihiin, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaanay soo celin karayn ictiraaf adduunyada. Ciddii laga dooni lahaa, ciddii ugu baawarka weynayd ayaa bilowday inay Somaliland aqoonsatay, xuquuqdeeda aqbasho. Qaar badanna waa ku daba jiraan oo waa soo socdaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Ciday waxay ka muraara dilacsan yihiin waxaynay celin karayn ictiraafka Somaliland. Hadday riya dub leeyihiin, dabadooday ku qarin lahaayeen. Soomaaliya hadday awood leedahay, wax tari karayso, arrimaha Soomaaliya gudaheeda yaal bay xalili lahayd. Taasi waa dowladda Soomaaliya. Ku fogaan maayo af Soomaali xumo iyo cayna, annaga cid nooga tegi mayso. Cayda idaacadaha la fadhiyaan rag madax sheegan iyo wasiirar sheegan iyo madaxweyne sheegan ay ku caytamayaanna waa arrin la ogyahay, taariikhdaa xusi doonta. Xasan Sheekh baa arrintii dhameeyo. Habeen dhaweyto Xasan Sheekh wuu khudbadeeyey, uu ka hadlay arrintaa. Wuxuu uhi Soomaalidu isku deegaan maaha, isku dan maaha, isku dal maaha, islaamnimadunbaa ka dhaxaysa. Dee arrintiiba Xasan Sheekh baaba dhameeye, muxuuna weydiinayaa? Annaga Somaliland baanu, Soomaaliya isku dan ma nihiina. Warkii wuu dhameeye. Sababuu noo xaasido oo Soomaaliya noo xaasido ma garanayno. Taasina waa taa. Waxaan u soo noqonayaa saddexda dowladood carabka ku dhufatay ee safka hore kaga jira dagaalka Somaliland. Mid waa Masar. Ilaa 1960-kii intii ay Soomaaliya xorriyadda heshay, Masar nasteex iyo ehelnimo iyo islaamnimo Soomaali umay ag joogin. Soomaali waxay u isticmaali jirtay cadaawadda Etoobiya oo iyadana ku ahayd laf dhuun gashay oo mustaqbalkeeda nololeeda ku xidhnaa webiga Niilka. Soomaaliya iyo Etoobiya inay mashquul isku ahaadaan waxay Etoobiya Soomaali ugu hoos jirtay inay Etoobiya iyo Soomaaliya cadow isaga dhigto, in ay cadaawadoodu aanay Etoobiya ka mashquusho webigoona horumar aanay samaynin. Etoobiya ku guulaysta way samaysay. Maanta webigii Niil uu shaqaynayaa. Masar waxba ka qaban kari weyday. Masar waxaan intaa ugu daraya, hadday Falastiin wax u tarayso, Rafax may xidheen. 76-kii heshiiska ay Yuhuud la gashay ayay maalin walba ku andacotaa inay xeerinayso oy ilaalinayso. Carab oo dhan hadday wax tarayaan Hadday wax tarayaan Falastiin, war maanta lama soo gaadhin. Dhaqaalii bay hayaan oo maalkii bay hayaan oo moodkii bay hayaan. Kaasi wuxuu u jari waayey hadal u jari maayo, hadal layska hadlay u jari maayo. Masar webiga Niil ugu afduubnaan mayno. Waxaa timi Jabuuti. Anuu da shacbiga reer Jabuuti waxba odhan maayo. Waxaa keliyoon odhanayaa reer Somaliland waxay idinku leeyihin abaal weyn. Xorriyadda markaa qaadanaysaan way idiin dagaalameen, nafta way idiin hureen, dumarkaa dahabkooda dhigay oo furay. Haddaa kaga abaal celisaan in Somaliland inay baaba'do, shacbi yahow, taariikhdaa idin qorto, dad abaal gaday baa noqon doontaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan gooni u odhanayaa, 35 sannadood oo Somaliland ictiraaf la'ayd oo Soomaaliyada koonfure dowlad la'ayd, magacooda iyo dantooda inaad ku shaqaysanaysay, Jabuutina aanad waxba ugu tarin. Waddooyinkeeda aad arkayso, roobku markuu da aad arkayso, aqaladu jingad yihiin, bableeshinkeeda tirada yar, dhaqaalaha ka soo gala ee 150-ka milyan ee Etoobiya waraabiya ka heshaa, dalkaba jannu ka dhigila. Waxay noqotay maalkoodii iyo hantidoodii qoys jeebkii wax ku dhaca. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Jabuuti Waxaa la joogaa xilligii maanta ama miidaanu taxriir samayn laydeen, heryada iska tuuri laydeen. Midna iga qor, Khaalidow, dictatorku markuu 20 dhaafuu 30 gaadho iyo inta 30 u dhaxaysa, sidii Khadaafi buu ku dambeeyaa. Waxaa arki doonta ninkii noolaadaa Ismaaciil Cumar Geello bartii Khadaafi ku dambeeyaad arki doontaa. Jabuutina intaasaan leeyahay. Turkigaan soo jeesanaya. Turkigu xalay waxaan arkay wasiirkiisa arrimaha dibadda oo gaf weyn iyo naartii in lagu dhacay ka dhigaya, khalad dunida ka dhaca kii ugu weynaa ka dhigaya Somaliland inay heshiis la garto. Hadda qabso oo Khaalidow, safaaradda Turkigu waxay ka furantahay Tel Aviv bay ka furantahay, markhaati uma baahna. Isaga laftirkiisa 2005-tii ka degay Tel Aviv, Erdogan laftiisa. Markaa ma madaxweynuhu mise ra'iisul wasaare, labadaa mid buu ahaa, uu ka degay. Inuu wasiirka arrimaha dibadda Israel Hargeysa yimaadaa maxay ehlu naarnimo ku noqotay? Ee Erdogan inuu Tel Aviv ka degay inay safaaraddiisa ku taallo, maxaa diidaya inay safaaradda Israel Hargeysa ku taallo, safaaradda Turkiga ku taallaa? Turkigu wuxuu eryanayana waa la garanayaayo, khayraadkii bad iyo beriyo kalluun lahaa, maamulkii dekedaha iyo maamulkii erboodhada iyo wixii soo geli lahaa iyo shirkadii waxay lahaan lahayd iyo mid baadirool lagu sheegay, Xasan Sheekh wuxuu gacanta u geliyay Erdogan. Erdogan kuma dagaalamayo islaamnimo oo kuma dagaalamayo wadaniyad oo kuma dagaalamayo Falastiinu hiilin. Erdogan danihiisa iyo maslaxaddiisa dhaqaale ayuu ku dagaalamaya. Annaguna maslaxaddeeda cidna uga dambayn mayno haddanu Somaliland. Halkay gasho iyo ciddii ganacsi iyo shaqo dhex marayo, gaal iyo islaamba waa la macaamilaynaa. Diintaana noo ogol, diintana isagu noo sheegi maaye, culimaanu u leenahay. Turkigana intaasaan kaga baxaya.
Way Jiif Caaqil, waxaa jirta marka laga soo tago dowladahaasi iyagu xulafada ah ee kasoo horjeestay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka magaalada Muqdisho si weyn bay usoo dibadbaxeen markii lagu dhawaaqay arrintan aqoonsiga Somaliland. Culimada ayaa qayb ka ahaa, madaxda dhaqanka hogaaminaya qaarkood. Bal ka waran, siaad u aragtaa shacabkaasi dibadda loo soo saaray ee laga yaabo qaarkood inaanay garanaynba dhinacay ka xigta Somaliland?
Waa sida aad sheegtay, dee qaar baaban garanayn dhinacay ka xigto. Dadka Xasan Sheekh baa u yeedhay laba nin oo culimada koonfurta ah oo hudheella ugu jiro oo iyagu siyaasiyiin oo dowladda u shaqeeya, dadkana wax khaldan sheegayo, diinta ugu soo gabanaya. Waa ninka la yidhaha Wajiis, Sheekh Wajiis, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir Nuur Gurxan. Labadaa nin dee hadalkoodii iyo khudbadoodii waa la dhegeysanayay. Waa niman xaasidnimadooda diinta ugu dhuumanaya oo inaanay Somaliland wax noqon oo dal jira noqon oo 34 sannadood u cadibnaato aqoonsi la'aan inay dunida la macaamisho ka shaqaynayo oo la qaba Xasan Sheekh iyo dadka koonfur jooga la qaba weeyaan labadaa nin. Diintana waa kusoo dhuumanayaan. Hadday diin wax ku tahay inay ka hadlaan oy ka muraara dilaacaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa Hargeysa yimi oo Israa'iil baa aqoonsatay. War China oo bilaadiin oo mulxida baa aqoonsaday koonfur iyo Xasan Sheekh oo mulxida oon diin haysan. Shalay waddooyinka waxa loo xidhay oo baaqday oo nabadgelyadiisa naftiisa uga bakday wasiirka arrimaha dibadda ee Jiniiska. Waa diin laawe. Muslimka Jiina siduu u galo markhaati adiga ka, Khaalidow, siduu u galo iyo siduu la dhaqmo. War Falastiin waa dad wax iska celiya oo dagaalama, waa laba dhinac oo isdilaya. Kuwa aan awood xitaa inay wax iskaga celiyaan lahayn baa China ku noolo muslimiina. Chinuhu muxuu ka yeelaa kuwa? Siduu u galaa? Maxay uga hadli waayeen Wajiis iyo Baaruud Gur iyo Sheekh Bashiir? Maxay uga hadli waayeen kuwa? Maxay uga hadli waayeen 27,000 ee 20 dal ka soo jeeda ee jooga Muqdisho ee ammaankooda iyo siyaasadooda iyo mushaharkooda iyo baarlamaankooda iyo madaxtooyadooda ilaaliya? Maxay uga hadli waayeen? Maxay xaaraan u noqon waayeen kuwaas? Kuwaas maxay xaaraan u noqon waayeen? Xalana waxaa dhexdeeda ka socdaa madaxweynayaashii ra'iisul wasaarashada albaabka lagu baadhaa, waa la ihaanaystay, waa la bahdilay. Dadka Muqdisho jooga waxa isma weydiinayaan. Qaar waxaan arkay dhulka isla dhacayo, shalay galgalanaya oo Israa'iil ictiraaf ictiraaf caynkaa ka hadlaya. War maxay waxaa uga dhiidhihi waayeen dadka Muqdisho jooga? Xaalana waxa ka socda miyaad ogeyn? Maxay taa uga dhiidhihi waayeen culimadaasi? Maxay uga dhiidhihi waayeen? Laba nina waan ku darayaa. Soomaaliya waan is haynaayo, ma jirtaan iyo waa jiraysaan baanu isku haynaa, meelaanu iskala soo dhacnaba. War Soomaalida ama Kenya ku noole, Kenyaanka ee siyaasiyiin iyo culimo leh ee uu shalay u dambaysay Umal ka midiya ka hadlayay Iyo ninka la yidhaahda Cabdiraxiin Jiir la yidhahdo ama Jiir ku naanaysan ay ka hadlayeen, ee muraaro dilaacsan, ee naftu ka baxsan, ee reer Kenya ah, haddaanay qabyaaladi ka hadlinayn oo qabyaalada aanay ku shaqaynayn, dalkay joogaan maxaa lagaga dhaqmaa? Yaa xukuma? Ma Muslim baa xukuma? Waxay ku hoos nool yihiin oo xukuma oy ogol yihiin oy dastuurkooda ku dhaqmaan dal Kristana iyo madaxweyne Kristana oo dastuurkoodu Kristan yihiin, kaasay ku hoos nool yihiin oo xukuma oy raalli ka yihiin, oy ku ammaanaan weliba, oy weliba ammaanaan. Waxaanay ka muraar dilaacsan yihiin dowlad kale oo gaalo ah ama Yuhuuda ama Nasaare ah ayaa Somaliland ictiraaftay. War dee Nasaare iyo Yuhuuddu dowladaha dunida ka mid yihiin, dowladaha dunida ayay ka mid yihiin. Diintayada ma bedeli karaan. Dadka Somaliland waa dad xaraara, Ilaahay bay garanayaan. Dalkan Somaliland, halka Jabuuti markaad madaarka ka degto shalfiska khamrigu yaallo ee xalaasha ka yahay, eenu xaaraan ka ahayn, waana dal islaama oo madaxweyne islaama. Somaliland khamrigu waa ka xaaraan. Wax alla wixii Ilaahay xaaraantilmeeyey wax obini ma jiro. Xukunka ugu adag khamriga iyo waxaa la midkaabaa ka mid ah. Madaxweynuhu xataa ma cafiyo qofka xukun khamri ku dhaco, ka cabay iyo ka iibinaya labadaba. War dalka muslimka ah iyo dadka uu fasaxa ka yahay ee Muqdisho ognay, Nairobi ognay, Jabuuti ognay, war annaga miyayna odhan karaan gaal baa u yimi? Annama odhan karayaan.
Way Jiif Caaqil, marka laga soo tago magaalada Muqdisho aynu soo hadal qaadnay in laga dibadbaxay oo laga soo horjeestay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira sida warbaahintaba aad ka aragtay shacabka deegaanka Puntland ama maamulka Puntland oo kale si weyn bay usoo dhoweeyeen, way taageereen. Bal iyaga ka waran reer Puntland, saad u aragtaa in ay soo dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland?
Dadka reer Puntland waa ilbaxa, waa dadka sida Somaliland iyagoo Soomaaliya ka tirsan oo aaminsan, sida Somaliland loo cunsureedeeyey, loo cunaqabateeyey, nooc walba lagala dagaalamay. 2 sannadood aynu iminka soo dhaafnay kooxaha xagjirka ah bay la dagaalamayeen. Dadka sheegta Puntland inay dowladu yihiin hadal maalin umay odhan, hiil iska daayo, hiil iska daa, hadal umay odhan, maal kumay tarin, cudud kumay tarin, waa ku daawanayeen. Balse waxay ka jeclaayeen in Puntland la waayo qabsato, argagixisadu qabsato bay ka jeclaayeen. Haddana way sheeganayaan. War Puntland waxay ka mid yihiin dadka anu waxaan u aqaanaa dad xora, kuna dili kara, kuna noolayn kara, sharaf iyo karaamo leh. Inay ka soo hor jeesteen oo ay iska diideen maamulka gocoracanna waan ku hambalyaynayaa. Annaguna ixtiraamka inoo hayaan mid ka weyn baanu haynaa.
Aad baad mahadsantahay, Caaqil.